Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Warka degdega ah, xaaladda xerada General Gordon ayaan eegi doonaa iyo weliba ma arkayse macnihii arrintii gabadhii uu dhalay Sheekh Cabdilcasiis ee la gubay. Labadaasi meelood ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xerada General Gordon saraakiil fara badan oo Imaaraad ah ku dhintay, saraakiil kale oo Soomaaliya way ku dhinteen sida aad ogtihiin. Ma arkayse saraakiisha Imaaraadka dhimatay waa afar ilaa iyo hadda, afar kalena waa dhaawacyo garaabo ah. Waxaa ku jira dadka dhintay sarkaalka ugu sarreeya Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Mubaarak, u qaybsamaha ma arkayse geeska ama macnihii qaaradda Afrika ama bariga Afrika, qofba sida u yaqaano, isagana waa uu dhintay. Kii maaliyadda Imaaraadka Soomaaliya u qaabilsanaa, saraakiishaasi waa ay baxeen. Waxaa kaleeto ma arkayse meeshaas ku geeriyooday macallimeen oo Afrikaan ah oo Imaaraadku ay keensadeen, kuwaasoo ciidamadu ma arkayse macnihii tababarka u siinayay Imaaraadka. Imaaraadka Soomaaliya waxaa u joogay ciidamo Afrikaan ah iyo ajnabi kale oo calooshood u shaqaystayaal ah, dadka aanay ka warhaynin. Waxyaabo badan oo qarsoon ayaa soo baxaya. Imaaraadku markii arrintan ay dhacday waxay dabaabaad iyagoo wata iyo ciidamo ka amar qaadanaya iyaga dhistay, qasab ay ku galeen xerada General Gordon ayay galeen. Xeradaasi marka ay galeenna waxaa weeye rasaas ayay huwiyeen meel walba. Sidoo kale hadda aan idinla hadlayno, dadka Muqdisho jooga ay iguma beenin karaan, isgoysyada magaalada Muqdisho ciidamada Imaaraadka ayaa xirtay. Imaaraadka wuxuu la soo baxay awood ma arkayse ka duwan awooddii hore oo awal ma arkayse dowladda Soomaaliya ayaan arki jirnay ee taliyaha bilayska iyo saraakiisha unbaan arkaynay, laakiin tonight waxaan haynaa in ciidamada Soomaaliya maanta Xamar ugu awoodda badan Imaaraad uu leeyahay. Iyagiyaa meel walba xirtay, rasaasay fureen, dabaabaaday la soo baxeen, hubkooday la soo baxeen. Marka dalka Farmaajo markuu joogay Soomaali baa haysatay, laakiin maantay Xamarta Hawiye annagaa leh, unukaa leh ay lahaayeen, xataa Soomaali gacanta waxba uguma jiro, Hawiyena gacanta waxba uguma jiro. Hadda aan kula hadlaayo ma jiro qof nuucsan karaa macnihii isgoysyada ay joogaan Imaaraadka ciidamadiisu ilaa ay iyagu ay fasaxaan ma ahani. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha balayska Soomaaliya Sulub macnihii cisbitaallada ayay booqasho hadda ku joogaan oo dhaawacyada la geeyey meesha. Saraakiil fara badan oo Soomaali ahna way ku dhinteen, way ku baaba'een. Intaasi waxaa sii dheer marka in ciidamo hor leh oo Imaaraadku rabo inuu ka soo dejiyo oo Afrikaan ah. Awal idinku waxaad ogeydeen ATMIS keliya. Haa, isbitaalladuu yimaada soo kuma dhin Digfer ayuu hadda yimaaday. Haa, Sulub iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, yacni adinku waxaad ogeydeen ciidamo ATMIS ah soo ma, ama Uganda ha noqdaano ama Etoobiya ama ma arkayse Burundi, waxaasaad ogeydeen iyo Kenya. Ciidamo dalladda ATMISna aan hoos joogin oo bannaanka ka ah ayaa Imaaraadka uu ku soo wadaa Soomaaliya uuna ka aas-aasay, ogow. Marka dalka Soomaalida gacanta uguma jiro, dadka Hawiye ee ma arkaysa macnihii dowladdeenna lama wax lagama sheegi karo, sidaa lama yeeli karo dhahayeyna Hawiyaha xataa gacanta uguma jiro. Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud haddii tale Hawiye xataa uu nagu maamuli lahaa, tale Abgaal hadduu nagu maamuli lahaa, waxbaa naga feegi lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud tale Abgaal xataa naguma dhiqaayaan ku dhahay, waayo Abgaal taladiisu Soomaali oo dhan ma hoojinayso, waxbay ka reebi lahayd Soomaalida. Sidaasaan mar walba aan dhihi jirnay. Marka sidaas aanu dhihi jirnay, dadku waxaynu dhihi jireen niyow qabyaaladaystaa tahay, xumaanaa kugu jirta, macnihii qarandumis baa tahay, sidaasay aniga i dhihi jireen. Laakiin cawada Hawiyahana markhaati buu u yahay, Soomaalina markhaati buu u yahay. Villa Soomaaliya Macnihii wixii laga soo baxa oo macnihii waddada lambar 4 ee aaggan Soomaaliya caawa gacanta kuma hayso. Marka dalka in lala wareegay, systemka macnihii la burburinaayo, ciidamada la laynaayo, wixii oo dhan hadda way caddaadeen. Villa Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan macnihii u galo Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiis waa aabbihii dhalay gabadhii la gubay, Luul Cabdilcasiis. Shiiqa madaxweynaha Soomaaliya waa uu la kulmay caawa, sidaan idiin sheegay. Damuljadiidna waa uu la kulmay. Sheekh Cabdilcasiis waxaa lagu yidhi: "Sheekhow, dhegayso, $150,000 baan ku siinaynaa." Wixii hadda arrinta meesha ay joogtaan kuu sheega aniga ay ku soo dhammaatay. $150,000 ayaan farta kaa saaraynaa, agoonta gurina waa loo dhisayaa. Hadda ay $100,000 aan idiin sheegay, soo ma? Hadda $150,000 bay dheheen. $150,000 gacantaa lagaa saaraya. 80,000 waxaa dhiibaya shirkadda Hormuud ayaa ku siinaysa nin jooga. 70,000-na dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa ku siinaysa. 150-kaasi kun diyo u qaado, gurina agoonta waa loo dhisayaa. Ma fahmaysaa? Arrintan mar damba ha ka hadlin. Wixii qaylinaya ha qayliyaano, wixii buuqaya ha buuqaano, qaaq jaaq naa baa wixii dhahaya ha dhahaano. Gabadha adigu ma dhashay? Nin ganacsade ayaa tahay, nin hantiile ayaa tahay, hantidaada way kuu badbaadaysaa, laguma dhacayo, laguma taabanaayo, ma arkayse, laguma dayaayo. Nin sharaf laa tahay. Idaacad damba ha imaanin, dad dambe ha isu yeerin, cadaalad dambaan rabaa ha dhihin, gabadhaydii dambe lama duugaayo ha dhihin. Gabadhan hore ka duug. Isniinta ugu dambayntii gabadha waa in la duugaa. Gabadhaada duug, ma arkayse, aaso, afka qabso, wixii qaylinaya ha qayliyaano. Culimmada Soomaaliyeed, Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Anaa u tegey, waxaan dhahay lagama hadli kara arrintan, waa isku afgarannay. Ma arkayse, adigana adaa noo dhiman, diyadaada qaado, ganacsigaaga xora kuu noqdo, naftaada ha nabad gasho. Ma arkayse, haddaa rabtid gabar yar ku aroos lacagta, haddaa rabtid, ma arkayse, sidaa rabtid yeel. Sheekadan inay dhammaataan rabnaa," baa lagu yidhi Sheekh Cabdilcasiis. Ma arkayse, intaasaa la yidhi. Wiilkana waxaa la yidhi berri wixii ka dambeeya dalka waa laga dhoofinayaa. Waa wiilka wax gubay oo u dhashay beesha Saleebaan oo la yidhahdo Sayid Cali Macalin Da'uud Qoobey, oo gabadha macnihii Luul uurka u lahayd ee gubay. Berri wixii ka dambeeya isla cawada ayaa la bilaabay safarkiisii in loo soo jaro tikid iyo macnihii barnaamijyada dhoofka. Waxaa loo wadaa waddanka Uganda. Laba waddan baa laysku wadaa, haddaan kuu sheegaya. Waddan la yidhahdo Uganda ayaa lagu daweynaa baa layidhi, meeshaasaa la dejin, ama waddan kale. Aniga waddanka kale ma hayo, laakiin Uganda waan hayaa. Labada waddan ayaa macnihii laysku wadaa. Marka cawada laga bilaabo waxay dhaheen saacadaha soo aadan wiilkana waxaan rabnaa inaan dibadda u dirno, caafimaad, ma arkaysa, dibadda uu ku noolaado, meesha lagu daweeyo. Berri waa ayaantee? Axad soo maha? Axad, Isniin wixii ka dambeeya in, ma arkaysa, macnihii dibadda loo qaado wiilka, isagaaba macnihii bukaan ah, in la daweeyo, dalkana, ma arkaysa, macnihii uu ka nasto, uu ka raysto. Qofka meeshii, ma arkaysa, dhibaato ay ka soo gaadho uu ka haajiraa. Waxay leeyihin Nebi Maxamed meeshii lagu dhibay wuu isaga tegey, calayhi salaatu wasalaam. Marka yacni ninkii waxayba ka dhigayaan Nebi Maxamed oo kale. Yacni Nebi Maxamed ma waxbuu dhibay mise macnihi waa la dhibay? Ma Nebi Maxamed baa dad gubay? Ma Nebi Maxamed baa islaantiisii gubay? Subxaan Allah. Ma Nebi Maxamed baa, ma arkaysa, cadaalad diiday? Waxay ku leeyihiin nebiga meeshii lagu dhibay wuu isaga tegey. Marka sidaas daraaddeed miskiinkan aan waxba dhalin, macnihi meeshii lagu dhibay waa in laga kaxeeyaa. Weligaa ma aragta adiga noocaas? Weligaa ma aragtay? Fiiri, waxay leeyihiin wallaahi Soomaaliya cadaalad way ka dhammaatay. Innaa lil fiiri, Nebi Maxamed meeshii lagu dhibay waa uu ka tegey, uu ka haajiray. Ma fahmaysaa?
Selamünaleyküm.
Calaykum salaam akhi.
Hacı.
Akhi, maasha Allah, haji.
Maşallah hacı.
Maasha.
Bu ki? Gece bekçisi bu. Tabii.
Nebi Maxamed waxay leeyihiin, odaygii u sheegayaan moogta, Nebi Maxamed meeshii lagu dhibay wuu isaga tegey, wuu ka haajiray. Hadda ma fahmaysaa?
Marka miskiinkan oo hadda dhaawacan oo la gubay, isagana maadaama macnihii gurigiisii lagu dhibay, uu ku noolaan kari waayey, yacni waa inuu ka xajiraa, waa inuu ka nastaa, waa inuu dibadda. Ha, Masar iyo Imaaraada dagaalama, waa runtaa. Ma fahmaysaa? Saasay dhaheen. Marka Sheekh Cabdilcasiis muxuu yidhi? Marka ani haddaa waxaan ku dhahay odayga cadaadiska la saaray 90% waxay u badan tahay inuu ogolaado arrintan. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waxba idinkama diidani, waxba hee, ilaan Villa Soomaaliya lagu hayaa moogta. Hadduu waa diida uu yidhaahdo, marka la qaada inta u dhaxaysa haddii la khaarijiya ka waran, miinaa loo dhiga la dhaho markuu ka dego gaariga, way dhihi karaan nimankan shiiqii gurigiisaan ku sinay, kadib guriga intuusan gelin Shabaabaa dilay. Maxaa dhehe adiga? You can say nothing, waxba ma dhihi kartid." Bes wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waan ogolahay."